Gaadhigaa qaadkaa maalin walba laynoo keenayo ee halkaa hoonka ka soo tumaya ee qofku marla markuu halkaa dhilili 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 uu ka soo idhahdo is haysan kari waayayo, soo dhacayay ninkii maqlaa buu dhowrsan kari waa. Imisaa lagu qaylay maalintii? Waxaa lagu qaylay 2 milyan. Qof kelmad soo dallacayaa ma jiro, nin walba wadnaha hidaa hidaa leh. Markaasaa waar maxaa dhacay? Wuu igu bargo'ay. Intaan lacagta laynaga qaadin, marka bahalka laynoo sido hoonkoy soo wada tumaan baabuurtu, dhidhidhidhidhidhi, midba hoon soo tumo. Laakiin kolka lacagta laynaga qaado, nina bujuma idhahday, aayarun bay dusaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horraynba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, Allaha deeqsiga ah ee nicmooyinka faraha badan addoomihiisa ugu deeqa. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inaga yeelay ummad islaam ah, qalbiyadeennana iimaanka geliyey. Nicmada ugu qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommahu siiya waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada weeye. Nicmo ka qaalisani ma jirto. Nicmadaasi waxay mudan tahay inaynu ka mahadnaqno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku mahadinno. Nicmooyinka kale o dhan way ka sokeeyaan, laakiin nicmada ugu qaalisani waa nicmada iimaanka, waa nicmada adduunyada ka shaqaynaysa, waa nicmada iilka ka shaqaynaysa. Iilkay ka shaqaynaysaa nicmadaasi, oo marka qofka iilka la jiifiyo ee uu geeriyoodo ee ciidda dam lagu siiyo ee halkaa lagaga yimaado, waxa halkaa wehel u ah qofka waxa weeyaan waa iimaankiisii iyo camalkii saalixa ahaa ayaa wehelo ah. Islaamnimada iyo iimaanku waa ta aakhire ka shaqaynaysa ee qofka lagu xaadirinayo. Waxaa dadka maalintaa lagu kala saarayaa markay isu wada yimaadaana ilmo bani aadam laysu wada, ilmo nebi aadam laysu keeno, kuwii hore iyo kuwii dambe, kuwoodii cadcaddaa iyo kuwoodii madmadoobaa, rag iyo dumarba, marka laysu keeno waxa weeyaan waxa lagu kala saaraya ee qofku qiimo ku leeyahay ee jannada uu ku gelayaa waa iimaankii camalka saalixa. Maadaama xaalku sidaa yahay, inaynu maanta ku dadaallo iimaanka iyo camalka saalixa. Walaalayaal, adduunyadan aynu joognaa waa daarulibtilaa, waa meel imtixaan loogu talagalay, waa meel aan Ilaahay ugu talagelin qofku wax alle wuxuu doonaya inuu ka helo, looguma talagelin. Laakiin halka loogu talagalay wax waloo qofku doono oo uu jecel yahay oo naftiisu ay ku raaxaysanayso, meesha loogu talagalay inuu ka heli karaa waa jannada uun. Halkan waxaa laga yaabaa qofku isagoo haysta adduunyo iyo lacag haysta inay haddana wax ka maqan yihiin, inuu caafimaad ka maqan yahay, inay carruuri ka maqan tahay, inuu dhibaato kala dareemayo. Laakiin halkaas waa isku dhammaystiran weeyi. Siyaabo kala duwan baana Ilaahay addoommaha u imtixaamaa. Mar waxaa lagu imtixaamaa baahi iyo markaa waxa weeye faqri iyo faramadhnaan baa lagu imtixaamaa, oo waxaa la eegaya inuu sabro. Marna waxaa lagu imtixaamaa xanuun, oo waxaa la doonaya inuu sabro, isla markaa Ilaahay baryo, caafimaadka Ilaahay baa haye, iskana ilaaliyo wixii xanuunkaasi ama ku siyaadayey ama u keenayey. Wax kale iska daaye, qofku haddii biyaha loo diido ladhaa biyaha kuma maydhan kartid, qofku markuu xanuunsaday ama nabarra ku yaallaan jidhkiisa, waxaa loo baneeyey inuu ciid ku gebagabaysto oo uu tayamumo. Waxaa loo diiday biyihii. Hadduu biyaha isticmaalo waxaa laga yaabaa inuu ku xanuunsado. Hadda waa biyo garo, wax kale iska daayoo ka sii daran. Haddii la idhaahdo biyaha ha u dhowaana waad ku xanuunsanaysaaye, oo biyihii uu dhowaado, dee naftiisa isagaa dhibaateeyey. Mararka qaar waxaa jira qofku isagoo xanuunsanaya in cuntooyinka qaar laga joojiyo oo la cuntada noocaas iyo ta noocaas iyo ta noocaas ha isticmaale. Hadduu cuntadii cuno, iska daa maandooriyaal, iska daa qaad iyo sigaar iyo wax ka sii daran iska daa. Haddii cunnada qaar loo diido la idhaa ha cunin, xasaasiyad baad ku leedahay oo waxa weeye waad ku xanuunsanaysaaye, oo uu cuno, isagaa naftiisa dhibaateeyey. Macnaha mar qofka xagga caafimaadkaa laga imtixaamaa, marna xagga maalkaa laga imtixaamaa, mar xagga ubadkaa laga imtixaamaa. Ubadkiisii baa ka dhinta ama ubadba wuu waayaaba, isagoo guursaday oo xaas yeeshay ayaanu ubad lahayn. Waa lagu imtixaama, waxaa la eegayaa inuu sabro, uu Ilaahay baryo. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa maalin maalmaha ka mid a ruux dumarii la hadashay. Nebi Muusena Ilaahay subxaana wa tacaala toos buu ula hadli jiray, oo Nebi Muuse Ilaahay toos buu ula hadli jiray. Gabadhii waxay ku tidhi, Nebi Muusow, Ilaahay ii bari oo walad saalixa Ilaahay ii weydii, walad saalixa Ilaahay ii weydii. Markuu Ilaahay u baryey Nebi Muusena, waxaa la yidhi gabadhaasi waa gabadh ma dhalaysa.
Gabadhaasi laakiin may quusan. Habeenkiina Ilaahay bay baridaa, maalintiina Ilaahay bay baridaa. Wuxuuna Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha boqorkaahi, inuu ka xishoodo addoonkiisa oo bariyey oo baryada ku celceliyey oo baryada dayn waayey, waxaa Ilaahay uu weydiistay inuu Ilaahay u diido, wakhtiba ha qaadatee, Ilaahay subxana wa tacala uu ka xishoodaa addoonkiisa inuu faramadhnaan ku celiyo. Qof maanta bani aadama oo bashara ayaa haddii aad adigu u tagto ama cid uu ka xishoonaya aad u dirto ood marba albaab ka soo garaacdo, waxaa laga yaabaa waar ninkan waabu ikadeede idhaahdo, waar ninka xil baanu isku leenahayo, gabadhanan qabay ilmaadeerihnimo waa walaashiyo seedi baanu ahay ama qaraabaanu nahay, waar ninka arrintiisa ka adkaysan kari maaye, waa bal iga anba bixiya laga yaaba inuu idhaahdo. Hadda waa bani aadam yaroo daciifa, dee Ilaaha boqorkii la mid maaha, taase uu ka sarreeya, Ilaahay baa ka mudan. Marka wuxuu sheegay rasuulku alay slam markuu addoonku Ilaahay baryo ee ducada uu ku celceliyo ee uu ku celceliyo ku ilxaaxiyo, inuu ducada Ilaahay addoonka ka aqbalo, wakhti badanba ha qaadatee. Deedna gabadhii may quusanin, habeenkiina Ilaahay bay baridaa, maalintiina Ilaahay bay baridaa, habeenkiina Ilaahay bay baridaa, maalintiina Ilaahay bay baridaa. Muddo intaasoo sana kabacdi baa ka soo wareegtay. Nebi Muuse wuxuu la kulmay calayhi salaam gabadhii oo wiil gacanta haysatoo daadahaysanaysa, wiil iyadoo ay dhashay muddo kale, muddo dhowr sanaa kabacdi. Markaasuu arrintii la yaabay. Ilaahay baa u waxyooday subxaana wa tacaala: yaa Muusa, maa zaalat tas'alunii wamaa zaalat tas'alunii xata istaxyaytu faacdaytu su'laha. Nabi Muuse, gabadhani su-aashii bay dayn weyday, hadhiyo habeenba way ii baryaysay, anna waan ka xishooday, waxay doonaysay baan siiyey. Horta waxa meel lagu gaadho ee addoonku dhibka haystaana Ilaahay kaga faydaa ducadaa ka kowaa, inaynu ducada badino, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aynu barino. Walaalayaal, beledkeennan aynu joogno mushkiladaha ugu badana ina haysta maandooriyaasha ka mid ah. Gaadhigaa qaadkaa maalin walba laynoo keenayo ee halkaa hoonka ka soo tumaya, ee qofku marla markuu halkaa dhilili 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 uu ka soo idhahdo is haysan kari waayayo, soo dhacaya ninkii maqlaa buu dhowrsan kari waa. Horta ka ina dilay waa kaa. Aniga igan idinla hadlaya waan cuni jiray, dee aan idin sheekeeye, anigu qaadka waan cuni jiray, waanan iska daayey. Sababtaan iskaga daayena aan idiin sheego, intii aan qaadka ka maqnaa faa'iidadaan helayna aan idiin sheego, dardaaranka aan doonayo inaan idinka siiyana aan idiin sheego. Waa marka koobaade, sababtaan ku daayay waxay ahayd anigoo qaadka cuna ayaa waxaan fadhiistay tafsiirka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaan fadhiistay, waa dhowr iyo sagaashankii. Marka waktigaa kan iminka lagu waashay lagu dagwakhaye madhabka laydhaa ee waaweyna saa loo qaadaa muu jirin, laakiin dadartii iyo fayaankii iyo buurtii iyo kaasaa la cuni jiray. Casarka markay tahayna waanu ka kici jirnay oo maqribka salaad waxaanu tagi jirnay tafsiirka. Saanu tafsiirka u dhiganaynay ayaa waxaanu soo marnay suuradda Suurat Alacraaf. Ninkii qur-aanka dhigtay wuu garanayaa Suurat Alacraaf, waxa weeye jusaska sare, suuradaha sare ku jirtaa Suurat Alacraaf. Dabadeedna waxa ku jirta sifaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo saaray: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxaa ka mid a sifaadkii wan wanaagsanaa Nebi Maxamed Ilahay ku soo saaray, waxyaabaha wanaagsan ee hunguri mar kale in Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaalaynayay ummadda, waxyaabaha khabiidkee liitana inuu ka xaaraantinimaynayay. Deedna wuxuu nagu yihi sheekhu, qaadka iyo sigaarkuba waa laba geedoo khabiis ah. Dhaqaalihiisa qofka, dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa iyo nasashadiisii iyo wakhtigiisuu dilayaa. Iyadoo halkan qofku ku qaylayo ayaa halkan agtiisa masaajidka salaaddii lagu tukanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, taraawiixdii baa la tukanaya, isna halkan u fadhiya. Miyaanay khasaare ahayn isagoo 25 jir, 30 jir, 40 jir oo halkan fadhiya oo agtiisa lagu tukanayo? Waxa weeyaan isagoo soo hoyday oo intii yareed uu haystayba qaad ku soo cunay ayaa ooridiisii uu qabay ee ubadka u haysay ayuu u imanaya: waar miyaanad waxba noo sidin? Carruurtiina gaajaan ku seexiye. Markaasuu naxayaa: Allah, intii aan soo helana waan kusoo qayla. Waar miyaanad Ilaahay ka cabsanay? Miyaanay wax laga murugoodo miyaanay ahayn? Sababtaan ku daayay horta tafsiirka annagoo dhiganay ahayd. Markaan daayey haddaba faa'iidadan ka helay waxaa ka mid a: kow, waktigii iga khasaarayey horta wuu ii joogay, cilmi baan bartay, naftaydii baa nasatay. 8 bilood markaan ka maqnaa qaadka, 8 bilood oo qura ayaan guursaday. Ilaa qofku markaasuu waagu u baryayaa.
Shilinka ku soo galaa markuu qofku balwad leeyahay, shilinka ku soo galaa wuu kaa baxayaa. Ama sigaar baad siisan ama qaad baad siisan, baahi aan jirin oo meel alla meelay ka timid aanay jirin, aan la garanaynin ayaa qofka la gelinaya. Marka waxaan idinku naseexaynayaa, qaadkaasi waa shay liita. Culimada markii la weydiiyeyna, innaga beledkeenna dee rag baa u fatwoodo culimo ah, wuxuu ku xun yahay dhaqaaluu baabiinaya, caafimaadku dilaya. Idhanka deerayahanka meesha la ninkii yaqaanaa wuu yaqaanaaye, ayaa nin laga soo qaaday maalin, nimay ilmaadeeryihiin baa ka soo qaaday. Dhakhtarka weyn baa la keenay. Markii dhakhtarka la keenay baa la sawiray. Ninkii dhakhtarka haystay wuxuu ihi, iga celiya ninkan, ninkan waxba ma qaban kara buuhi. Beerkiisii ayaa wuxuu u sheegaya dee dadkii la socday, beerkiisii wuu kidfamay buuhi, ninka ha la celiyo, gurigiisa ha lagu celiyo. Beerkii waxaa la keenay, gurigiisi baa la keenay. Markii gurigii la keenay ayaa wuxuu uhi, waar xamaamka iyo suuliga igeeya. Suuligii baa la geeyey. Waxa ka yimi waxaad mooddo beerka geeloo la ridqay oo la shiiday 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 oo la ridqay ayaa ka yimi. Waxaa loo qaatay inay gaas taridii ku qaraxday oo dabadeedna markaa uu ladnaan baa la sii watan gaas taridii ku qaraxday. Waa la soo celiyey, haddana waar igu celiya suuliga, waa lagu celiyey. Gaas taridii baa heshay. Beerkii bahalkii la shiiday, beerkii la shiiday geeloo kale wax lamida ka yimid. Ilaan waxaan ka imanayaaba waa ila waa beerkiisii. Markay suntii ka badatay beerkii, ay suntii ka badatay beerkii, ay suntii ka badatay beerkii, ayuu beerkii kidfamay, u ridqamay. Markii la soo jiifiyey way ka maqan tahayba, naftu way ka baxday. Walaalayaal, waa musiibo laynoo soo diray. Intaasoo kilomitir baa laynoo soo qaadaa, dollar baa laynaga siinayaa. Halkan markaynu ka tagnay qofku halkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta quruxdiina waa laydinku farxaya, aad iyo aad baa laydinku farxaya. Waan qiirooday marka halkaa ka soo galay, kadinka ka soo galay, nimaanan garanaynin uu yar yahay ragga halkaa fadhiya. Walaalayaal, bahalkaasi waa sun. Markuu xataa qofku isagoo halkan ka ambabaxay oo wax bartay oo nastay, gurigiisi iyo ubadkiisi iyo ehelkiisi ku noqdo, ee halkaa kolaygu yaallo inuu ku leexdo lama doonayo. Waayo hadduu ku leexdo sun buu ku leexday, sun buu ku leexday. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin naxariisanayaa, nafihiina ha dilina. Waa wax nafteennii dilaya. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Gacmihiina ha isku halaagina baa Rabbi yihi subxana wa tacaala. Gacmihiina ha isku halaagina. Qofkii oo lacagtiisii iyo dhaqaalihiisii halaag la doonanaya weeye. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay shay kasta oo waxa weeyaan qofka caqligiisa bedelaya inuu yahay xaraam. Kullu muskirin khamr, shay kasta oo lagu sakhraamaa waa khamri buu rasulku uri alay sl. Khamri kastaana waa xaraam. Walaalayaal, geedkaasi waa musiibo laynoo soo diray, waa imtixaan beledkeennii iyo ummaddeennii haysta. Berigii hore raggu baaba isticmaali jiray, dumarna imika way isticmaalaan. Balaayooyin kaloo ka daran oo kalena way yimaadeen oy xashiishadu ka mid tahay, oo qofku intaa yar markuu afka saaro bes. Maalin habeen habeenada ka mid a ayaan meel muxaadaro ka qabanay. Nin dhallinyaraa baa ii yimid, waa 21 jir. Aabbihii baan garanayaa, laakiin markii dambe uu sheegay baan gartay. Labada indhoodba waxaad mooddaa inay halkii Ilaahay ku sameeyey ka soo durkeen oo ay laalaadaan. Roob yar baa soo u tiixtiixay. Markaasaa inankii wuxuu ihi, waxaan doonayaa inaan kula tashado, soo fuul baan ku ihi gaadhiga. Wuxuu igu yihi, xashiishadan cabbaa buuhi. Waxaan ku ihi inankii yara hadalladii igu ihi waan la ilmeeyey, Ilaah baa igu oga waan ilmeeyey. Wuxuu ihi berigii iskuulkana waan dhigtaa buuhi, qur-aankana in badan baan dhigtay buuhi, aabbahayna warba ima haya buuhi, hooyaday baa ogo, hooyadayna aabbahay way iga qarisaa buuhi. Aabbana aroortiin buraa buuhi, toos aynu salaada tagnay, anoon meel alla meel iska soo qaadaba garanaynoo caag noqday ayaan sara kacaa buuhi. Dabeedna anigoo sidaydii oo engeganu baan masaajka tagaa, haddana anigoo caaguman ka soo noqday buuhi. Wax la akhriyey iyo wax la tukaday ma jiro. Waa qofkii oo mustaqbalkiisii gacantiisa ku baabiinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala, naftu waa ammaano, naftu waa ammaano, maalkuna waa ammaano, xoogguna waa ammaano, caqliguna waa ammaano. Looma fasixin qofku intaa wixii waxyeelaya inuu dhibaateeyo, looma fasixin, looma fasixin. Waa ammaano Ilaahay inoo dhiibay. Sida maalku ammaano u yahay bay naftuna ammaano u tahay. Meel ku dhibaatoonayo, dhibaata ay ku gaadhaysa looma ogola inuu naftiisa geliyo, haddaanay meeshaasi cibaado aanay ahayn oo cibaado Ilahay subxana wa tacala oo fasaxaan aanay ahayn.
Dee looma ogola. Marka walaalayaal, mushkiladda maanta beledkeenna haysata ayay ka mid tahay. Mushkiladaha uu leeyahay waxaa ka mid ah ee kale balwaddu ay leedahay, qofka cibaadadii bay ka fadhiisanaysaa, salaadihii bay ka fadhiisanaysaa. Salaada ugu adag ee aanu qofku gudan karin markuu muqayilka yahay waa salaada subax. Mar alla marka la daakiro saddexda iyo barhka ayuu qofku gam'aya. Aroortii baad arkaysaa marka salaada subax lagu socdo, Ilaahay baa igu og, salaada subax marka subaxii lagu socdo waxaad arkaysaa rag caagade sita, caagade biyo ah, oo halkii ku qaylay ka soo kacay, halkuu xalay oo dhan fadhiyey ayuu soo kacay. Hadduu masaajidkun ku leexdee kuma leexdee, wuxuu ku carraabaya gurigiisii. Waktigii caruurtiisa la toosinaya salaada subax loo toosinayey, markaasuu odhanaya islaantii cidi ma hadli karto, ilaa naftaa wadnaha hidaa hidaale oo wadnaha waxa weeyaan saa u shanqarhaya. Waar dee waa waktigii carruurta aan iskuulka salaada u kicinanaye, iskuulka u diyaarinaye, bal horta intaan iskuulka geynaye uun, bal intaasuun iska dulqaada, kolka dambe dee way kalaanba bixiye. Maya, maba maqli karaba. Bal ka war, soo mushkilad maaha? Waa masiibo inteeda leeg. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay munaafiqiinta inay ku adag tahay salaada subax iyo salaada cishaaye. Intuu salaad subax tukiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo jeestay saxaabadii qiimaha badnaa. Markaasaa wuxuu rasuulku alayh: ashaahidun fulaan, ashaahidun fulaan, ashaahidun fulaan, hebel ma joogaa oo hebel ma joogaa oo hebel ma joogaa. Waa rag munaafiqiinta ka mid oo xataa munaafiqiintu nebiga way la tukan jireen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay inaanay raggaasi salaada aanay iman salaadii subax. Ina haatayni salaatayni athqalu salaati cala almunaafiqiin walow yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiinta way ku adag tahay subaxa iyo cishaa'iga labadaa inay jamca la tukadaan, subaxa iyo cishaa'iga labadaa inay jamca la tukadaan. Wuxuu rasuulku uhi alayhi salam, hadday ogaan lahaayeen fadliga ku jira iyo khayrka laga helayo oo si kale aanay ku iman karin, iyagoo gurguuranaya iman lahaayeen, oo siqaya ama gurguuranaya iyo iman lahaayeen. Walaqad hamamtu an aamura bisalaatin fatuqaam. Waxaan ku hamiyey buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam inaan salaada idhaahdo ha loo aqimo, oo cidna aan u xil saaro, oo aan idhaahdo salaada sii tuki adigu, dabadeedna aan kaxaysto koox ragoo xaaba sita, fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar, oo dabadeedna aan ku soo gubo kuwa guryahooda jooga ayaan ku hamiyey buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam. Bal ka war, maxaa qofkii ka reebay markaa? Dee waxaa ka reebay wuxuu lugihiisa iyo gacmihiisa ku doontay. Marka walaalayaal, alxamdulilah, xarunteenani waa xarun aad u qiimo badan. Aniga waqti waqtiyada ka mida waxaa ku jiray nin aniga iyo labadeeda aabba ay walaalayihiin ayaa waqti waqtiyada ku jiray. Qoys aan cidi halkan kaga jirina ma jiro. Qofku markuu halkan yimaado ee uu nasto ee uu nafiso ee waxa weeyaan maandoorihii jirkiisa ka baxo ayaa uu nafisaya, quruxdaasoo kale uu yeelanaya. Iminka maanta rag wada la wada buuleeye, la wada buuleeyo, xoolo loo qalay baa ayaa rag wada aroosaad u egtiin, quruxdiina iyo dhalaalka idinka baxaya iyo haybadda idinka muuqata aad iyo aad baa loogu farxaya. Walaalayaal, balwaddaasi waa masiibo, caqligiisuu qofku ku waayaya, mustaqbalkiisuu ku waayaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka uma ogola wixii mushkilad iyo dhibaato ee naftiisa wax wey u gaadhsiinayo. Dad muslimiina baynu nahay, Ilaahay baynu rumaysannahay, aakhira inay naga dambaysaynu rumaysannahay. Haddaynu maanta mustaqbalkeenna ku ciyaaro, berri ka maalin kolka iilka la ina jiifiyo, maxaa waxay noo ah walaalayaal? Camalkii wanaagsanaaba waxay noo ah. Maanta kolkaynu halkan joogno camalka wanaagsan aynu ku dadaalo, cibaadada aynu ku dadaalo, salaada aynu ku dadaalo. Rag badanoo culimaa idinku jira, rag badanoo culimaa idinku jira, maasha Allah, oo waxa weeyaan idinka mid a duruus badan baa halkan lagu qaataa. Waxaa la doonayaa ninkan markuu qofka markuu halkan ka soo baxo waa nin jaamacad ka soo qalinjabiyey, nin jaamacad ka soo qalinjabiyey weeye. Markuu magaaladii Hargeysa soo galo waxaa la doonaya inuu jaamacaddu ka soo qalinjabiyey shahaadaduu sitay inuu dadka kale uga faa'iideeyo, inuu dhahdo waaryaadha ka soo kaca iilka qaadka, halkii Hadraawi weeyaan gebigiisa. Marka waa iil, iil buu noqday halkaas. Waa meel dadkeennii ku baaba'een, waa meel dhaqaalaheennii ku baxay, waa meel waxa weeyaan da'yarteenna ay ku baaba'day. Waxaan ku soo gunaanadi lahaa, maantana waa if, barrina waa aakhiro. War maanta adduunyadii baynu joognaa, halkaynu u soconaana waa aakhiro, waxa inaga dambeeya waa aakhiro, su'aala iilka inagu sugaya. Nabigeenu calayhi sala slam wuxuu ka warramay qofku markuu halkan joogo ee uu daacada iyo khayrka ku dadaalo in Ilaahay khaatimada u wanaajiyo oo wanaagguu samayn jiray Ilaahay ku oofsado. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalah. Kayfa yastacmilhu ya rasuula Allah?
Yuwaafiquhu licamalin saalixin qabla mowtih. Nabigu wuxu uhi alayhi sala slam, qofku cidda Ilaahay khayr iyo wanaag la damco, Ilaahay baa shaqo gashada, Ilaahay baa adeegsada. Sidee Ilaahay u adeegsadaa baa la rasuulka Ilaahay? Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, yuwaafiquhu licamalin saalixin qabla mowtih. Camal wanaagsan baa Ilaahay waafajiyaa geeridiisa horteed. Rasuulka aynu ku salina calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallam baarik caleyh. Maa sha Allah, camal wanaagsan baa Ilaahay waafajiyaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna camalkaa wanaagsan isagoo ku jira ayaa Ilaahay ku oofsada. Midun baa laga yaabaa in Ilaahay sadaqad waafajiyo, mid baa laga yaabaa inuu dikri Ilaahay waafajiyo, mid baa laga yaabaa Qur'aan badan inuu akhristo, mid baa laga yaabaa inuu dacwad Ilaahay waafajiyo, mid baa laga yaabaa dadka masaakiinta inuu wax taro, mid baa laga yaabaa dariiqyada iyo qashinka iyo dhagaxaanta iyo geedka ku baxay inuu gudintuun sito, marba geed inuu quseeyo, udhahdo geedkanaa dariiqa ku soo baxay. Marka laga yimaado dee waajibaadkii gaar Ilaahay subxana wa tacala ugu lahaa ee salaadii iyo xajkii iyo intii markaanaysaa dee arkaanu islaamka ahayd, kolba intii awooddiisa ay tahay, camal gaaraa Ilahay waafajiya, taasaana Ilaahay ku oofsadaa. Marka waxaa naftayda iyo idinkaba kula dardaarmaya, waar quruxda iyo haybadda aa leedihiin iyo nasashadaa aa nasateen, magaaladii markaa kusoo noqotaan insha Allahu tacaala, waxaa la doonaya inaad halkaa waxa weeyaan dadka ka waanisaan, jaadkii iyo sigaarkii inaad ka waanisaan iyo balwadaha inaad ka waanisaan, oo uu qofku markaa waxa weeyaan dadka kale walaaladii uga digo, iska daa inuu isaga ku noqdee. Jaamacaddan keeno oo hooyada iyo aabbahay dhaleen oon uga taag waayo qaadka, ayaan isleeyahay haddii ala halkan aad keentid laba ka mid ah oo aniga iga yaryar oo xataa aanaan isfahmi ismama fahmaynaba. Dee markuu qofku qaylo sidhinkaa ku dallacan oo qofkii dee bahalka waynu wada garanaynaaye, marka hore bahalka qofka soo qaato horta marka mar waa la raadinaya, waa in la baadi doonaa halkii laga soo qaadi lahaa. Marka lasoo helo lasoo fadhiisto, intaanu qofku qaniinin wuu hadlayaayo afkuba isma qabanayo. Waxa weeya markaad tidhahdo waar waa sidee, markaas maanaan weli waanu nagu dhibqin, weli waanu nagu dhibqin. Haddaba fiirso, marka la qaniino cabaar la hayana lagu hayana, qofkii bahalkiibaa jiirhkiisi iyo dhiiggiisii gaadho, qof kelmad soo dallacaya ma jiro, nin walba wadnaha hidaa hidaa leh. Markaasaa waar maxaa dhacay, waar saantoonaan cidibadii ka hadlaynin, wuu nagu dhibqaa la odhanaya. Waayahay, haddana hadhowbaa qofkii xaalad kale ku sugan oo si kale noqday oo waar maxaa ku helay, wuu igu barhgo'ay. Haddana isagoo si kale ah oo waxa weeyaan wakti dambe socda, waar xilligan, waar xalligan maxaa ku wada, markaasuu odhanaya kooshikaan gaadhay. Bal waaya, subaxii baad arkaysaa isagoo labadan joor labadan dhoodba ay xinjirtaa guduudan yihiin, waar maxaa ku helay, waa qaadiro. Goormuu qofkii cibaadaysanaya, goormuu qofkii shaqaysanaya, goormuu qofkii wax baranaya, goormuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u taraya, goormuu ubadkiisa iyo ooridiisa xaqa ay lahaayeen u siinaya? Dee waa ninkaas dhinku ku dallacan yahaye mijintaa gaadhiga saaran waxa weeye ku xidhan, miyaanay masiibo ahayn? Kolkuu haan kolka lacag intaan lacagta laynaga qaadin, marka bahalka laynoo sido hoonkoy soo wada tumaan baabuurtu, dhidhidhidhidhidhi midba hoon soo tumo. Laakiin kolka lacagta laynaga qaado, nina bujuma idhahdeen aayarun bay dusaan. Miyaad aragtay kolkay sii socdaan baabuurtu ma tumaan hoonka? Bal adigu fiirso, ilaa way hantiyeen wixii ay naga doonayeen bay hantiyeen. 720 milyan oo dollar iyaa sanad walba beledkeena Somaliland laga qaada. Hadday 1 milyan oo qof oo keliya ay qaylaan, oo in ninka inta ugu badan ku qaylay, ninka inta u yar ku qayla, $2 oo qura lagu soo ururiyo, $2 oo keliya, imisaa lagu qaylay sanad? Maalintii waxa lagu qaylay 2 milyan. Haddii maalin walba 2 milyan la cunay, bishii imisaa la cunay? 60 milyan baa la cunay. 60-kaa milyan waxaad ku dhufataa 12-ka bilood, waa 720 milyan. 720 milyan ummad sanad walba ku qaylaysa oo dariiqadeedii saa tahay oo da'yarteedii ay ka dalkii ka tahriibayso. Waxaynu samaysan lahayn jaamacaad waaweyn, waxaynu samaysan lahayn dadkeenaynu si ubadkeena yaryare dhalanaya ayaynu kayd bangiyada u dhigi lahayn haddaynu ka xorowno. Idinka iyo inta la midkaabaa la doonayaa inaad ololaha insha Allahu tacaala markaad soo baxdaan aad qaadaan oo aad tidhaahdaan waxaanu nahay gurmad baanu ka nahay balwadda, dadkaanu balwadaha uga gurmadaynaa oo aanu ka waaninaynaa oo aan uga nasteexaynaynaa. War taasi ballan may noo tahay? War taasi ballan may noo tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga caafiyo.